Wallaahi anna waxaan ku dhaaranayaa Cabdalla Muumin haddaa kiiskiis in la dhoodhoobo, la siyaasaday, soo maaha? Suudkan iyo waxaan waa bixinayaa, waxaan isbaar dhiganaa meeshaas. Saleebaan maata halkaan joog, qararaf waadi dhaqaalo waaya hataa dabajeexan waxaa la istaagayaa buundada, cidka gudbaysana male. Kursiga hoose dan inay soo qaadana ay wareegteen meeshaas taagan. Walaalka Cabdalla Muumin waxaan leeyahay, waxaa horta aan u duceyno, waa nin macnaha shaati qabiilaysana lagu haystaa. Ilaaha idinku dhaari, weligeen maaragtay saddex wiiloo isla laadso, walaalkii Bulbul hore u sheegay oo isu jiibinaya: Cabdalla hala xero, haye. Cabdalla hala dhibaateeye, haye. Travel document ha laga rabta, haye. Waa saddex nin oo isu jiibinaya. Waxaan ka laanahay saddexdaas nin saddex kaloo ka hor tagto oo maxaa ku yidhahdaa, tirahda waxa tahaysi waa beentiin, wanaag ma wadiin, Soomaalina ma wadiin, dowladnimo ma wadiin ha laga leeyahay. Marka insha Allahu Cabdallow, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay 4ta bisha January oo kiiskaaga kugu guulaysiiyo. Dulunaa lagugu haystaa, dulun Ilaahay raalli kama ah. Mid kalena fariinaa u diraya: Soomaali waa qabaa'ilo. Annaga Sarasora na la yidhaahdaa. Kenya waxaa lagu joogaa Dagoodiya, Sarasora Dagoodiya ah, kibaandhaha Kenya xaggaasa lagu joogaa, xagga martiyaa loo yahay. Halkaan markii Soomaaliya la joogan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya 45% GDP ga waddanka dhaqaalihiisa gaal muxuu ahay waa xoolaha noolay ku tiirsan yihiin. Xoolahaasna beelaha Sarasoora dhaqda, waa lais ogyahay. Soomaaliya waa lais wada yaqaanaa. Marka annaga waxaan rabnaa in Soomaaliyana annaga dhaqaalahayna lagu joogo, Kenyana annaga lagula joogo, Itoobiyana ay lamid tahay. In maanta yacni jufooyin yar yar oo isku tagayo dulan inta isu geygey iska fuulfuula, in maanta walaalkan qabiil ay ku dulmi karin. Waxaan isbaara dhiganaynaa, wallaahi oo bilah waa dhaaranaya. Sheekh Shariif sooma dhaaran kii hawada naga celiy? Uma wallaahi anna waxaan ku dhaaranayaa Cabdalla Muumin haddaa kiiskiis in la dhoodhoobo, la siyaasaday, soo maaha? Suudkan iyo waxaan waa bixinayaa, waxaan isbaar dhiganaa meeshaas. Saleebaan maata halkaan joog, qararaf waa dila. Ceyr maata inta qararaf waa dila, because qabiil qabiil waa hal waa walaalkay. Ani qabiila ah, ani nin Sarasoora ah, walaalkay Cabdallo waay. Ina dul qabiil lagu dulmiyo qabiil ma jirto. Qabiil hadduu keena qabiil dowlad wuxuu dumiyey 91 dowladda Maxamed Siyaad Barre Afrika ugu xoog weynaada dumiyey. Haddii qabiil meesha imaadmo, qabiil qabiila u haynaa, aqoon-yahan aqoon-yahana u haynaa. Keliya waxaana u dhimi talmatalaada. Talmatalaadana waa isaga imaan doonaa iyo safarka dambe, insha Allahu tacala bidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay Cabdallo, laabta fur, insha Allah annagaa garabkaada istaagsan. Haddii lagu dulmiyo, lagu xero, soo maaha? Insha Allah xabsiga Habargidir waxaan ka furaynaa iyo Abgaal meesha la yihahdo Dabadaan ka furaynaa, Makoylaan ka furaynaa, Ceel Caliyaan ka furaynaa, dhammaantood waa mooreynayna. Maxaa yeelay waxaan isku soo laabanaynaa markaa intaas, marka waxaan isku soo laabanaynaa markay Soomaalinimo imaado, sharciga oo sarreeyo, wanaagga oo sarreeyo, markaasaa isku soo laabanaynaa Soomaalinimo, markaasaa usoo laabanaynaa. Hadda laakiin Cabdalle intay qabiil lagu haysto, anagana qabiilaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Shali muduloodow lahaa, deegaanadiisa dhan muduloodaa lagu xiray. Soomaalinimo maabka Hirshabelle waxaa laga tiri beeraha Saransoor, deegaanadooda laga tiri. Maxaa looga tiri? Waxaa looga tiri waxaa waaye, maalina wiil kaftana wuxuu yidhi: "Adinka hooyo gadaalad sayntada ugu taaleen, hashi geel meesha sayntada ugu taalla ugu taaleen, maba ihi intaad iga soo aragtaan dhah hooyo maba ihi hadda ani hooyo ana waa la simanahan dhah." Laakiin dowladnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo aan shirkii Carta aan waxaan ii qaadin aan kusoo qaatay, tiina Soomaalinimaa leelahan dhahay, tiina haddaa la waayso maaha. Warabulkacba arrintaa waa laiskaga doo imaanayaa. Qabiilna qabiiluu leeyahay. Cabdalla maalintii la dulmay, soo maaha? Adi xabsiga gulaan cunaan kuu keenayaaba, kuwaan ka qaqaba doon waa cadaabaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.